Dufcaddii 12aad ee ka qalinjabisa kuliyadda Cigaal College ayaa maanta xaflad ballaadhan loogu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen madax dhaqameed, culimaa awdiin, waalidiin, marti sharaf aad u tiro badan, maamulka iyo macalimiinta iyo boqolaal ka tirsan ardayda wax ka barata kuliyadda Cigaal College ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey waalidiinta, culimaa awdiinka, madax dhaqameedka oo dhammaantoodba si isku mid farta ugu fiiqay ahmiyadda ay leedahay aqoontu. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen sida ay lama maarmaanka u tahay in kor loo qaado tayada waxbarashada ee guud ahaanba da'yarta Somaliland. Cumar Cismaan Xuseen Faaruuq, maamulaha macadka Cigaal College ahna macalinka qaybta saxaafadda ee kuliyaddaasi, ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey. Waxaanu si qoto dheer uga warramay tayada waxbarasho ahaan ay leeyihiin ardayda hadda qalinjabinaysa, isagoo sidoo kalena kula dardaarmay ardaydan loo qabtay qalinjabinta inay waxbarashada halkaasi kasii wadaan kuna dadaalaan inay raadiyaan cilmiga.
Ugu horeysay ee kuliyadda Cigaal College uu qabsado xaflad qalinjabin, waana dufcaddii 12aad ee uu kuliyadda ay qabsanayso. Cigaal College waxa uu ku caanbaxay in uu soo saaro arday noocyada kala duwan ee markaasi ha noqda qaybta kombyuutarka, luuqadaha, saxaafadda iyo caafimaadka. Ardayda ka aflaxday ee qaybta caafimaadka in ay noqdeen qaarkood kuwo ka howlgala ee dhakhtarada waaweyn ee markaasi waddanka, iyo weliba qaar badan xitaa waxaa lee sheegayay inay ka howlgaleen meelo badan oo ka baxsan waddanka.
Gebagabadiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay qeybaha kala duwan ee kuliyadda Cigaal College. Maxamed Cabdi Qaliinle, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.